Inkastoo Hirshabeelle gobolka Hiiraan ay dhibaatooyin ka jiraan tan iyo markii hoggaan cusub maamulkaasi loo doortay, haddana dhinaca kale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale xarunta maamulka, waxaa muddo dhowr cishaha ka socda shir dib u heshiisiin oo xal loogu raadinayo colaad ka dhacday muddo sannado ah oo ilaa wakhtigana jiitamaysa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Colaadaas oo gaartay in la dilo ilaa lix culimo qur'aan akhrinayay, haweeney carruurna sidoo kale la dilo. Waxaa lasoo sheegayaa ilaa hadda in aan laysku afgaran waxyaabihii laga wada hadlaya ee deegaanka ku saabsanaa. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in aan lagu kala tegin, laakiin ay suurtagal tahay in toddobaadyo iyo maalmo kale kulamadan ay sii socdaan. In kulanka uu culus yahay, doodaha jiran iyo adagiin waxaa muujinaya ilaa hadda shirka ma jirto muddo cayiman oo loo qabto ah in lasoo gabagabeeyo ama xal lagu gaaro. Waxaana madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe oo shirka furay uu dalbaday in aan Jowhar laga bixin, shirkanna la xirin ilaa la dhammeeyo colaadda ka jirta Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle. Dadka ka qaybgalaya waxay isaga yimaadeen magaalada Muqdisho, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo meel ka baxsan waddanka. Maxamed Cabdi Alifley waxa uu ka mid yahay dadka kulankan ka qaybgalaya. Wuxuu ka yimid waddan ka mida Yurub. Waxa uu sheegayaa inuu u yimid gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya sidii loo dhammayn lahaa colaadan oo galaafatay nolosha dad badan oo maras ah.
Shirkan runtii oo hadda ka bilowday magaalada Jowhar, kulley wuxuu salka ku hayaa dhibaatooyin ka jiray degmada Cadale iyo deegaan hoos yimaada oo dhowr jeer ay dagaala ka dhaceen, laba beelood oo halkaas wada dego walaala ahna ku dhex marayay in muddo ah. Dagaaladaas oo soo noqnoqday oo ma arkaysaa dhowr jeerna dhacay, dhibaatooyin badanna geystay. Yaa shirkan hadda laisleeyahay in lagu soo afjaro oo lagu dhammaystiro colaadaas raagtay ee deegaanka ka jirta. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey maamulka Hirshabeelle oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo waxgarad ka tirsan labada beelood oo hadda aad ma arkaysa ugu istaagay arrinkaas, aadna ugu heelan, diyaarna ugu ah in la dhammaystiro colaadaas raagtay.
Waaya, marka inta hadda shirkan uu socoyey maxaa laga wada hadlo lasoo bandhigay? Ma tabashooyinkii la qabay oo dhan baa halkan la wada keenay? Ma qayb qayb ama jabtaris baa loo wada hadlayaa? Maxaa hadda lasoo bandhigay oo xal laga gaaray ama laysku fahmi waayey ama weli la dul taagan yahay oo adkaaday?
Waxaan isleeyahay hadda wax adkaanaya ama haddii si dhaba dadku u wada hadlo oo xaaladaha jira ma arkaysa laysaga garaabo in hore uu shirku u soconaayo. Waxaana jiray dhowr jeer heshiisyo ay labada beelood wada gaareen oo ay ugu horeysay 90-kii, 98-dii, 2007, 2019-kii, 20-kii. Heshiisyadaas inta badan waxaa lagu soo saaray in reference laga dhigto ama la dhex raaco heshiiskii hore loo gaaray oo waxgarad deegaanka kasoo jeeda ay gaareen 1999, oo ahaa waktigii colaadii ugu darneed ka dhacday deegaanka, islamarkaasna xal laga gaaray dhowr iyo toban sanana uu dadku ku caanamaalay in heshiiskaas meesha laga gaaray uu dhaqan galo. Inkastoo aan dhamaystirkiisii heshiiskaas la samaynin, waxaan isleeyahay heshiisyadaas hore loo gaaray oo ay beeluhuna hadda isla ogol yihiin inay sal u noqdaan heshiis kasta oo la gaarayo, qaabka loo hirgeliyo ama loo fuliyo in uu shirka keenayo inuu guuleysto wax kaliyo keeni kara inay taastaan rajaynaya.
Waxaa jira in dhowr jeer hore laysku dayay in xal loo helo oo weliba ay dhacday in dad loo xirxiray oo magaalada Jowhar gogol ka socota inta lagu heshiin waayey kadib odayaashii qaarkood la xiro, muddo ay xirnaayeen. Hadda dadaa xiran, dad badanaa god ugu jira. Mudane, ma noo sheegi kartaa caawa aad ila hadlayso wixii laga hadlay ama qodobka ugu weynee hadda laga hadlaya ee la dul taagaya maxaa? Ma dhiiggii daatee laga hadlaya? Ma dhul laysku heestaa laga hadlayaa? Maxaa hadda la dul taagan yahay?
Horta waxa ugu muhiimsan oo colaadan in la dhameeyo saldhig u ah waa arrin xagga deegaanka iyo ku saabsan dhulka. Taasaa waxay tahay tan mar walbaba saldhigga u ah in beelahan ay heshiis gaaraan. Haddii mar ay colaado dhacdo oo ay beeluhu dagaalamaan, waxaa imaanaya waxyeelaa ka dhalan kara dagaaladaas, ha noqdo inay nafigoodo, in Iyo maaliyadeed kale uu dhaco. Marka waxaan isleeyahay haddii mar walba laga gaaro arrinta ku saabsan deegaanka sida dadku ay nabad u wada noolaan lahaayeen, in waxyaabaha kale oo dhan dadkan waa dad walaa ah, waxay leeyihiin dhaqama soo jireen ah, in la xallin karo oo laga gudbi karo ayaan isleeyahay. Laakiin waa hadda qodobka lagu bilaabay ayaa wuxuu yahay arrin ka dhacday deegaanka sanadkii hore bilihii u dambeeyey, ama in deegaankaas dad culimo ah oo aan iyagu dagaalka iyo qayb ka ahayn oo dilwadareed loo geystay. Marka taasaa ah qodobka hadda ugu horeeya. Labada beelood mid kamidana way ka garaawtay arrintaas, waa ma arkaysa, waana laga aqbalay. Marka waxaan rajaynayaa in qodobkaas laga gudbi doono. Haddii kaas laga gudbo, loo gudbi doono arrimaha ku saabsan deegaanka iyo dadku say nabad ugu wada noolaan lahaay.
Wax inta laysku fahmi waaye dib loo dhiga ma ku jirtaa wixii hadda laga wada hadlay?
Maya, wax dib loo dhigay ma jirto. Intay wadahadaladu socdaan waxay ku socdaan kulley sida loogu talagalay. Waxyaabaha qaar sida loo xalinayo ama farsamo ahaan loo maraayo waa dhici kartaa weli in lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxaan rajaynayaa in kulley saacadaha soo socdo laysugu imaan doono, ma arkaysa, meel dhexe laysugu imaan doono oo xal laga gaari doono.
Waaya, shirkan sida aan xog ku helay ma lahan jadwal ama ma lahan waqti uu intuu ka bilaawdo loo qorsheeyay inuu dhammaado. Goorme ayaa la filayaa inuu dhammaado?
Horta waxaa la socotaa baaxadda ay leeyahay dhibka meeshan ka taagnaa muddada dheer. Marka taasi waxay keenaysaa in aan loo samaynin jadwal go-an oo waktigaas iyo waktigaas inuu shirka dhamaado ah. Markana waxaa madaxweynuhu uu istaagay una kana dhawaajiyey furitaanka shirka inuu u dhabar adeegi doono oo wakti badan gelin doono, isagoo howlo badan oo culus ay hadda xilligan siyaasad ahaan ay hor yaalaan uu arrintan xooga saaray oo uu arrintan inuu dhamaystiro oo wakti geliyo uu ballan qaaday. Marka taasaa keenaysa in waktiga hadda la siinayo si beeluhu ay u gaari lahaayeen heshiis waara oo meeshaasna ay dadku ay nabad wada noolaan lahaayeen.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, adoo og muddadii la dagaalamayay iyo dhibaatadii dhacday intee la egta, adigoo xasuusan in dhowr jeer la wada hadlay, heshiisyo la gaaray, haddana ay dhaqan geli waayeen, maxaa weeye rajada aad ka qabto in degmada Cadalle dhibaatada ka taagan ee hadda laga wada hadlayo xal loo helo oo aanay dib dambe u dhicin dagaal iyo dil oo deegaano laga barakacay muddo sannado ah? Rajo dadku ka qabaa inay ku laabtaan, marka rajadaadu intay dhanta?
Markaad qiyaasto sida loo soo abaabulay ama muddadii abaabulkiisa uu socday shirka iyo qaabka shirkan ee ugu dambeeyey looga qayb galay labada dhinac, waxaan isleeyahay rajada laga qaban karo waa mid sare oo rajo weyn ayaan ka leenahay inuu shirkaas ku dhammaado muxuu ah khayr ku dhammaado oo laga gaaro heshiis waara oo dadkuna ay ku caanamaalaan in laga gaaro. Waxaana mar walbaba muhiim ah in la helo waxyaabaha ay dadku isla gartaan ama ay ku heshiiyaan dadka deegaankan in lagu taageero oo dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexda ay garab ku siiyaan si dadkaasi ay deegaanka ugu noqon lahaayeen, burburkii gaaray deegaankaas dib dhis loogu samayn lahaa, dadkuna ay ku aamin lahaayeen inuu nabad ku wada noolaan. Marka in gacan laga siiyo dhaqangelinta heshiisyada la gaaro, dadku heshiis inay gaari karaan oo ay gaarayaan waa ku kalsoonahay, laakiin fulintiisa in iyagana ay ku dadaalaan labada beelood, maamulada heer federaal iyo dowladda dhexena. Waxaan isleeyahay haddii ay garab ku siiyaan waa uu guuleysan doonaa